Aan kaaga sheekeeyay qisadii Nebi Suleymaan calayhi salaam. Waa sheeko aan ahayn mid caadi ah, waa sheeko ku bilaabanaysa boqortooyo dhulka, balse sare uu kacday ilaa cirka. Waa sheekada nin laga dhaxlay xukun iyo xigmad, balse aan marnaba ilaabin Ilaahay inuu yahay asalka awoodda dhan. Waa Nebi Suleymaan bin Daa'uud calayhi salaam. Markii uu yaraana waxa uu la dhashay garasho aad u sareysa. Aabihiis Nebi Daa'uud calayhi salaam wuxuu ahaa nebi iyo boqor labadaba, laakiin Suleymaan wuxa uu lahaa aragti dheer, hadal degan iyo caqli Alle si gaar ah u siiyey. Markii uu qaangaaray, Alle wuxa uu siiyey xukun iyo awood aysan cid kale heli karin, wuxuuna xukumayay dadka, jinka, xayawaanka iyo dabeesha. Waxaana lagu xusay Qur'aankii dabeesha inay u ahayd gaari u kaxaysa halka uu doono. Wuxuu fahmi jiray luuqadaha xayawaanka, isagoo ugaarsi samaynayo shimbiraha ayuu amri jiray sida ciidanka loo abaabulo. Waxaa la sheegaa isaga iyo ciidankiisa misna shimbiro iyo jin ay isbarbar socdaan ayuu maqlay quraansho yar oo dhehaysa Suleymaan iyo ciidankiisa waa ay soo socdaan, iyagoo ogeyn ayayna burburin doonaan. Suleymaan calayhi salaam wuu maqlay, balse muusan jeesjeesin. Ilaahay ayuu baryay, waxa uuna dhahay: "Ilaahayow, isii tawfiiqda aan kugu mahadnaqaayo nimcadaada." Qayb ka mid a qisada ugu cajiibsan waxay ahayd markii Nebi Suleymaan uu helay war sheegaya in boqorad ka talisa dhul fog oo lagu magacaabo Saba ay ku sugan tahay dad caabudo qoraxda. Waraaqada ayuu u diray, waraaqadaasiina waxaa ku qornayd ayaa la yidhaahdaa, waxa uu yidhi: "Aniga idinkuguma imaan si aan idinkula dagaalo, balse waxaan rabaa inaan idinku hago jidka xaqa ah iyo Rabbiga Raxmaanka." Boqoradii Balqiis oo ahayd gabar xigmad leh waxa ay go'aansatay inay u tagto si ay u ogaato cidda uu yahay ninkan mucjisada leh. Inta aysan u imaan Suleymaan calayhi salaam waxa uu yidhi: "Yaa ii keeni kara carshigeeda inta aysan ii imaanin ka hor?" Markaasina jin awood leh baa yidhi: "Aniga ayaa kuu keenaya intaadan adiga kursigaaga ka kicin." Kadibna nin cilmiga kitaabka leh ayaa yidhi: "Aniga ayaa kuu keeni kara in ka yar ilbiriqsiga indhahaaga." Boqoradii Balqiisana waxay ila yaabtay aragtidaas, waxaana qalbigeeda iftiimiyey iimaanka, waxayna tidhi: "Ilaahay baan u toobad keenay, aniguna waxaan ahay mid la socota Suleymaan, Ilaahayna ka cabsata." Inkastoo uu lahaa awood aad u weyn, Nebi Suleymaan calayhi salaam ma kibrin, ma istaagin isagoo xooggiisa ku faanaya. Wuxuu ahaa mid habeenkii sujuuda, maalintiina garsoore ah. Wuxuu ahaa nebi. Marka laga soo tago mucjisooyinkiisa, waxaa lagu yaqaanay cadaalad iyo cibaado. Qisada Nebi Suleymaan calayhi salaam waa tusaale aynu ka baran karno in awoodda dhabta ay tahay in la xakameeyo nafta aysan ku jirin jin iyo weliba carshiyo, in haddii Alla wax ku siiya aad ugu adeegto dadka ee aadan isku kibrinin, in xigmadda, cadaaladda iyo toosnaanta ay ka qiimo badan yihiin boqortooyooyin la taaban karo. Qisada Nebi Suleymaan aad ayay u dheer tahay, balse halkan ayaa kusoo koobay.